Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maantay xafiiskiisa Villa Hargeysa waxa uu kulan kula yeeshay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, iyagoo warbixin ka siiyey halka ay marayaan qorshooyinka doorashooyinka. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixinta warkaasi inoo eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulanka uu maanta la qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha guddiga iyo sidii wada shaqaynta guddiga iyo Golaha Shacabka loo sii joogteyn lahaa. Guddiga ayaa ugu horeyn guddoomiyaha warbixin kooban ka siiyey howlihii guddiga uu qabsoomay muddadii uu shaqaynayay, waxaana sidoo kale guddiga uu soo bandhigay horudhaca warbixin kooban oo uu guddiga afartii bilba uu mar usoo gudbiyo Golaha Shacabka, taasoo uu kaga hadlo waxyaabaha guddiga u qabsoomay iyo qorshayaasha hadda u degsan. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka uu guddiga uga mahadceliyey howlaha uu hayo.